Hoolka ku wada sugan waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Maanta waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 29-ka bisha sii dhammaanaysa ee Setembar ee 2024. Maanta tan masraxa ee dugsiga Ubaya Ibnu Kacab ex Kuwait waxaa ka dhici doonto doorasho muddo dhan ay soo socotay oo dhammaan musharaxiintana ee olole ay ku jireen. Maanta waa maalintii doorashada ee sida tooska aan hoolka aan ugu qabanayno. Maamulkii dugsiga ayaa xaadir ah, munaasabadana si toos ayaana u dahrogi doonaa. Ugu horeynna, inta aanan dahrogin barnaamijkan intuu hawada socdo, waxaan qaadan doonaa kelmado maamul iyo macalin ah. Sidoo kale waxaa idinla hadli doono, idiin soo hor istaaji doonaa musharaxiinta ee xisbiyada kala duwan ee ka kala socota, rabaana inay qabtaan jagada gadoomiyaha midowga ardayda ee sanad dugsiyeedkan ee bilowga ah ee 2024, 2025. Ugu horeyn, intaanan kelmadaha maamulka iyo macalimiinta iyo qaar ka mid ah musharaxiinta aan siinin, xildhibaanada iyo dhammaan ee codeeyaasha ah waxaan ka codsanaynaa in maantoo kale ay ku biiriyaan qofka ugu wanaagsan uguna hadalka wanaagsan, oona la dhihi karo qofkan hadalkiisa iyo hogaamintiisu waa mid isleh. Qofkaas ayaan rajey doonaa in codka lagu wada shubi doono. Ugu horeyn, wax lagu dahrogo waxa ugu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, waxaana noo dahrogi doono ardayga lagu magacaabo Rayaan Cabdulqaadir Suleymaan ayaan u yeerayaa. Waxaa leeyahay soo dhowow, kuna soo dhowow maslaxa Ubaya Ibnu Kacab ex Kuwait.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Rayaan Cabduqaadir Saciid, kana socda galaaska todobaad, waxaan idiin soo jeedi doonaa Qur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Cadiim wasadaqa Allahu rasuululkariim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Riyaan ee aadan kaga mahad celinaynaa. Durbo waxaa isoo gaartay warqadii xildhibaanada ee doorashada codeynaysay. Guud ahaanna waxa ay gaaraysaa xildhibaanada doorashada codeed doonto, waxaa la leeyahay 165 xildhibaan ayaa codeed doonto, iyadoo ay u codeed doonaan hadba xisbigay u arkaan inuu sanadkan hogaamin karo sanad dugsiyeedkan, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Ugu horeyn waxaan jeclahay munaasabadda in aad dahrogo, waxaana noo dahrogi doono maamulka dugsiga, isaga oo markaas dhiirigelin wanaagsanna sii doono musharaxiinta iyo codeyaasha ee xildhibaanada ee codkooda ay ku shubi doonaan hadba qofkay u arkaan hogaamiyaha sanad dugsiyeedkan ciddii qaba doonto. Markaana waxaan u yeeri doonaa maamulkii dugsiga, Ustaad Cabdilcasiis Sheekh Cumar Cusubow. Maamule, waxaa ku leeyahay soo dhowow, kuna soo dhowow maslaxa.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Dhammaan macallimiinta, ardada, bahda warbaahinta intaba waxaan ku salaamaya marka koobaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saakay waxaan halkan isugu nimaadnay inaynu caleemo saaranno, inaynu duubanno, in aynu ka soo dhex bixinno ardada qofkii ina hoggaamin lahaa, maadaama aynu nahay bulsho weyn ka mida bulshada Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay bulsho weynta Soomaaliyeed bulshadii hagi lahayd, maadaama goobta aan wada joognay ay tahay goobtii laga hagi lahaa mustaqbalka iyo aayaha jiilka berito hoggaamin lahaa dalkeenna iyo diinteenna. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu oo Alle subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa hawshan aynu isugu nimaadnay aynu doonayno.
Inaynu ku dooranno hogaamiye ama madaxweyne hogaamiya dhammaan ardada inteeda kale. Waxaan ku biirinayaa oo aan tala ku siinayaa dhammaan ardada, khaasatan galaas walba waxaan u malaynayaa wuxuu soo xushay ergo matali doonta isaga. Galaas walbaba wuxuu soo xushay dad fikirkooda iyo codkooda u matali doona. Ergadaasna waxay siin doonaan codka cidda galaaskaas uu doonayo. Waxaan aad idinkugu baraarujinayaa, anoo og in maskaxdiinna iyo caqligiinna uu taam yahay, inkastoo bini aadam la yahay oo ay caadifad jirto, waxaan idinka codsanaynaa in doorashadaad dooranaysaan hoggaankiinna in aynan ku salaynin saaxiibtinimo, isjacayl, walaalnimo iyo wax la mida. Inaynu u fiirinno, maadaamaynu hoggaan dooranayno, hoggaankaasna uu sanadkayna hoggaamin doono. Waxaynu jecel nahay, idinkana codsanaynaa inaad noo doortaan oo aad doorataan hoggaamiye hoggaamin kara ardadan. Haddii ardada hoggaan fiican ay helaan, waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan ay iska beddeli doonaan. Annaga haddaan maamulkii nahay, dhammaan musharaxiintu ay noo siman yihiin, waa ardadeenna waayay. Dugsi hoose oga soo bilownay, dhexe, sare nala joogaan. Waxaan aaminsannahay dhammaantood waynu ku wada kalsoonnahay oo ma jirto qof musharaxiinta ka mid ah aynu dhaliil u qabno. Haddana haddii dad ay meel isugu yimaadaan, waa la sii kala mudan yahay. Marka wax dooranaysa, waxaan idinka codsanaynaa yaa ugu sii mudan in xilkaa uu qabto, yaad isleedihiin haddii hoggaanka ardada loo dhiibo ardada wuxuu ka shaqayn karaa isku xirkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in annaga codkeena waxaa haddaan maamul iyo macallimiin nahay ma codaynayno, codka adinka haya in codka aad siisaan cidda ay mudan tahay. Intaasaan uga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa uu ahaa maamulka dugsiga, isla mar ahaantaana si toosona uu u daharogay furfuritaanka ee doorashada si toos ah. Haddana waxaan u bilaabi doonaa doorashadeena. Ugu horeyn waxaa u yeerayaa macalin qiimo badan, macalinka macalimiintooda, Ustaad Ibraahim Xasan Mukhtaar ayaa kelmad oo soo dhoweynayaan sii doonaa, iyagoo markaas uu ku bogaadi doono musharaxiinta in ay sanadkan ee wax badan ay ka bedeli doonaan qabashada ee jagada guddoomiyaha midowda ardayda.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa saakay maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda, musharaxiinta dhammaan. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa wax laysku salaamo waxa ugu qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ardayda saakay hoolka weyn ee Ubaya aan dooranayno saakay, waxaan dooranaynaa ardaygii inoo noqon lahaa hoggaamiye. Qofka markaad hoggaamiye aad u dooranayso, waxaad ku doorataa marka ugu horeeyo, ma yahay qofkaasi qof diiniyan wanaagsan, waxna ardayda la fahmi kara, cabashadoodana maamulka iyo macallimiinta u gudbin kara? Haddii haa ee jawaabtaada ay noqoto, ardaygaasi ku dooro intaas. Midka labaad, ardayga aad ku dooran doonto ama musharaxa saakay inuu noqdo guddoomiyaha aad doonayso, cabashadaada asagaad u soo gudbin doontaa, maamulka u gudbin doonaa ama macallinka ama form masterka. Waxaan rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa qofka la dooranayo asagana inuu noqdo mid cadaalad fala, ardaydana wixii cabashadooda ay u soo gudbistaan uu u gudbiyo maamulka sida caadiga aheedba, sida tooska ah inuu u gudbiyo. Maxaa yeelay, haddii ummadi ay meel isugu timaado, qof wuxuu noqdaa hoggaamiye. Hoggaamiyaha marka aad noqonaysidna, waxaa lagaa rabaa dadka u cadaalad fal, dadka sinaan, dadka waa inay kuu sinnaadaan. Ardaygan lixaadoo dhigtaa ha dhihin, ardaygan form four oo dhigtaana ha dhihin, ardayda cabashadooda u gudbi. Ardayga wuxuu ka caban karaa xagga sabuuradda inuu arki waayo xitaa.
Form masterka u gudbinaa wuxuu leeyahay, "Form master oo ciladana ay haysato." Ciladii waxaa laga yaabaa form masterkii macalinka inuu maamulkii uusan u gudbinin. Ardaygii gadoomiyaha waa inuu u tagaa, uu dhahaa, "Ciladaasaan qabaa, sabuuradda araggeeda ay dhibaayo, ileeska macnaha aragtida oo fog aad igu yar, macnaha ma arkaayo sabuuraddii." Asagiina waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu xishoonaayo. Ardayga markuu xishoonayana wuxuu u gudbistaa qof wixiisa u gudbin kara. Dadka saakay aan dooranayno iyo dadka dooranayo waxaan kula talinayaa inay doortaan qof u qalma kana soo bixi kara wixii loo dirsaday, oo ah ardaydaasi sanad ha ahaato, 2 sano ha ahaato, wixii loo doortay in ardaygaasi uu noqon karo arday u fulin kara. Waxaan leeyahay guddiga brotokoolka, kaamiramaanada, daadiyaheenna alustaad Maxamed Sid Cali Xabiib oo ah mar waliba isku xiraha ardayda, macallimiinta iyo maamulka madrasada Ubaya Binu Kacab ex Kuwait, 1001 jeer waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaaraan ugu mahad celinayaa maamulka oo mar waliba ardayda wixii ay jecel yihiin una wanaagsan mar waliba u sameeyo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida wanaagsan oo quruxda badan oo kelmadiisa ugu dhiirigeliyey musharaxiinta iyo xildhibaanada si ay codkooda ugu biiriyaan ciday hogaanka u arkaan. Sidoo kale waxaa ila soo dhoweysaan Ustaad Cabdiweli oo kelmad hambalyo iyo dhiirigelin iskugu darsan doono una diri doono musharaxiinta. Waxaan leeyahay ila soo dhoweeya ustaadka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا وأخيرا الله جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiina naga dhigay, munaasabadan qayimka ahne niska keen keenay. Intaas ka gadaal, masraxan marti kuma ihi, waa masraxii aan ku soo barbaaray oo da'diinoo kale iyo dugsigayga hoose iyo dhexaba aan ku soo qaatay, madrasadan Ubay ibnu Kacab ex Kuwait. Waana madraso abaal igu leh runtii xaqiiqatan. Xilli waxbarashada micno saasa aan lahayn laguna baraarugsanayn ayaa maamulka madrasadan dhallinyaradii laga badbaadinayay xilligii adkaa ee dalka iyo dagaalada iyo mooryaannimada ee sida lacag la'aanta ah uu wax ku bari jiray aabbaheen dhibla'aanta na dhalay Ustaad Cumar Cusubow ayaan ka qayb ahay. Falilaahi alxamdu walminna. Maalinkaas haddii aan ka qayb ahaan lahayn ardadii madrasadan lagu maamuusay ee fursadda loo siiyey inay wax bartaan, waxaan ka qayb ahaan lahay runtii maliibaanayaasha aad aragteen ee lagu liibaanay ee 30kan sano dowladnimada ka hor micno darada isku dilaysay. Abaalkaas ma iloobayi, midaa gudi karana ma ahan. Wa amaa binicmati rabbika faxadithna waaye. Xaqiiqatan dadka caasimadana Ustaad Cumar Cusubow abaaluu ku leeyahay, lianna madrasadan uu furay weliba si bilaash ah. War ilmihiina mustaqbalkooda aan idiin badbaadiyo, lacag inkama rabo ee aan wax idiin baro. Qof wax bartaa indho furan yeelan kara. Sidaasuu dadka kusoo aruurin jiray. Insha Allah ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Hadda waxbarashada cid lagu tuugaa ma jirtee, micna yeelatay. Falilaahi alxamdu walmina. Raggii soo gaarsiiyey, uu soo dhabar adeegay ayuuna ka mid yahay. Intaas ka gadaal, ardayay, midnimada inka muuqata runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Islaamkana waxa uu dhiirigelinayaa mabda alijtimaaci, dadka in markaas si wada jir ah ay wax u wada qabsadaan. Yadullaahi maca aljamaaca. Allana waxa uu camalkoodii barakeeyaa dadka sida wada jirka ah wax u wada qabsada ayuu camalkoodii barakeeyaa. Koox markay meel isugu timaadane sidaanoo kale waxaa laga rabaa inay doortaan qofkii hogaamin lahaa inay doortaan. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: idaa kharaja halaaatun, haddii ay meel aadayaan saddex qofood, falyu'ammiruu axadahum, midkood hogaamiyaha ka dhigtaano oo madaxa u noqdo. Sidaasuu leeyahay. Qofka hogaamiyaha ah isagana waxaa laga rabaa inuu qurxiyo, wanaajiyo wixii hogaamiye looga dhigtay iyo mas-uuliyaadka la saaray. Hana fududeysanin mas-uuliyadda sideedaba, waa wax amaamallaahi subxaanahu wa tacaala lagu su'aali doono, lianna shaqo lagu raacinayo waaye.
Shaqadaas lagu raaciyeyna waxa waa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala waa lagu su'aali doonaa. Qofka hogaamiyaha ah waa in uu nidaamiyaa, qurxiyaa camalka kooxda ay u dooratay ee hogaamiyaha ay kaga dhigatay. Waa in uu qurxiyaa, uu si wanaagsan uu kaga shaqeeyaa. Qofka hogaamiyaha ah sidaas si lamid ah waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo wax lagu magacaabo alistibdaad, keligiis taliyanimo. Anigaa dhahay, anaa lay doortay, keligiis inuu go'aan qaato waa inuu iska ilaaliyaa. Kooxdii dooratay waa inuu talo kula noqdaa, waa inuuna markaa diiradda saaraa si wada jir ah qaabkii ardada oo ula shaqeyn lahay. Qof walibana wuxuu ku fiican yahay oo u xil saari lahay ardada. Qofba waxbuu ku fiican yahay, howlaha loo xil saaranayana saasaa ka mid ah. Ku banoonigu ku fiican yahay waa in banooniga cayaaristiisa jaanis loo siiyaa. Ku xafladihii inuu wax ka jeediyo ku fiican yahay oo uu hadli og yahay, geesi waaye, in fursaddaas isagana la siiyo, looga faa'iideeyo. Ku tartamadii uu ku fiican yahay waa in jaanis loo siiyo. Ku isku dabaridkii abaabulka ardadu ku fiican yahay waa in markaa jaanis oo u siiyaa. Waxaa la dhahaa almakaan almunaasib lishakhsi almunaasib. Qof waliba booskuu ku habboon yaha waa in markaa laga cayaarsiiyaa, loo doortaa. Qofka nin jeclaysi iyo maxaan ku dhahayo, sida maamulka iyo macalimkaba uu ka hadlay, iyo walaalkey waaye iyo isku xaafadaan ahnay iyo natiijo fiican laguma keenaayo. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama waxaa u yimid Abaadar oo raba in uu markaa hogaamiye noqdo. Markaasuu dhahay: "Abaadarow, adigu waxaa tahay qof daciif ahaa tahay," qof iska maskiin ah u ahay Abaadar oo iska daciif ah. Marka wuxuu dhahay: "Abaadarow, adigu daciifaa tahay, xilkan waa culus yahay, hoog iyo maxaan ku dhahayo ba iyo shalaayaana ka dambeeyo qofkii waajibkiisa gudan waayo, ka soo bixi waayo." Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkeega, qofka hogaamiyaha ah waa inuu iska ilaaliyaa qof aan mudnayn, boos uuna mudnayn inuu markaa u magacaabo. Kii cayaartii mudnaa cayaartii u magacaabo, kii difaaci ka dheeli ogaay difaaci ka dhig, kii goolhayaha ku fiicnaa goolhaye ka dhig, kii xisaabta ku fiicnaa adiga xisaabta tartanka soo diyaari dheh. Qaabkaas wax ku wad insha Allah. Waadna mahadsantihiin, wa shukran lakum.
Markaana waxaa rabaa inay ila soo dhaweysaan madaxa arrimaha ardayda ahna guddoomiyaha guddiga doorashada ee Ustaad Cabdinaasir Cumar Cusub oo ila soo dhaweeya. Kelmadiisa ayuu qaadan doonaa, waxaana rajey doonaa inuu waqtiga uuna kulaalayo oo noo soo koobo. Rabbi hadduu raali ka noqdo, aadana kaga mahad celinayna.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey in hoolkan weyn aan isugu soo baxno, annaga oo diyaar u ah in aan dooranno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iskuulka Ubaya Binu Kacab ex Kuwait ee arrimaha ardayda. Dhammaan qof walbo codkiisa baxsanayo waxaan ku bogaadinaynaa qofka uu codeynayo in uu ugu codeeyo waxqabad uu ardayda usoo kordhin karo. Qofka aad codaynayso waa inuu ka duwnaadaa dadka kale, uu wax dheer yahay. Ma ahan codayntu hebel saaxiib baan nahay, hebel waan isnaqaanaa, hebel derisaan nahay. Codayntu middaa ma aha. Ee codayntu waxay tahay in aan wada dooranno qofkii annaga na anfacayo, annaga wanaaggeena ka shaqayn kara, na hoggaamin kara, ardayda iyo macallimiinta isku xiri kara ayaa loo baahan yahay in aan wada dooranno. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Wixii aan sheegi lahaa hortey baa la sheegay. Waadna mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa.
Soo idlaaday kelmadihii maamulka iyo macalimiinta. Markaana waxaa idin horkeeni doonaa musharaxiinta si ay mar kale aad u aragtaan adinkoo wada xaadir ah in ay hadli karaan iyo inay hadalka ku wanaagsan yihiin iyo inay maxaa la dhaha hogaamintuna ay ku wanaagsan yihiin. Waxaana rajey doonaa oo aan sii doonaa musharax walba hal daqiiqa ah. Haddaba waxaa aragteen iyagoo fasalada idinku imaadeen haddana.
Guud ahaan ardayda iyo maamulka iyo dhammaan TV-ga SMS dhammaan oo wada xaadir ah ayaan maslaxi doona keeni doonaa. Waxaa u yeeri doonaa oo ugu horeeya xisbiga Xalane, waxaana hoggaan u ah oo musharax u ah Hanad Cabdi Axmed. Waxaa leeyahay ila soo dhaweeya musharaxa xisbiga Xalane, ahna guddoomiyaha u tartamaya xisbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Hanad Cabdi Maxamed, kana socda xisbiga Xalane, waxaan idiinku salaamaya salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad u sugnaatay Allahu subxaanahu watacaala oo inta nagu kulmiyey. Waxaan rajeeyaa inaad codkiina siisaan. Haddaad codkiina siisaan, waxaan qaban doonaa midnimada ardayda iyo isdhexgalka ardayda.
Ila soo dhaweeya Cabdirashiid Axmed Maxamed, una tartamaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xalane. Aan aragno kelmadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdirashiid Axmed Cabdi Cali oo ka socda galaaska form 3, waxaa sanadka uu tartamayaa guddoomiye iskoolka. Xisbiga ka socda waa xisbiga Xalane. Waxaa rajaynayaa inay codkeena siisaan. Wixii war ahaana saaxiibkii bixiyey.
Hagaag, waxa uu ahaa Cabdirashiid Axmed Maxamed, kana socday xisbiga Xalane. Bal markaana aragno xog hayahooda iyo kelmadiisa. Waxaa soo dhaweynayaa Ismaaciil Maxamed Maxamuud. Ila soo dhaweeya.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ismaaciil Maxamed Maxamuud oona ka socda galaaska toddobaad, gaar ahaan xisbiga Xalane, waxaan rajaynayaa inaad dooran doontaan, codkiina isii doontaan. Haddaad doorataan, waxaan ka talin doonaa midnimada ardayda iyo nidaamka iskuulka, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina isii doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad u aragteen xisbigan Xalane inay sanadkan hogaami karaan sanad dugsiyeedkan, markaan aragno xisbiga ku-xiga ee Alhuda. Waxaana sii doonaa gadoomiye una tartamaya maxaa la xilka jagada gadoomiyaha, Axmed Mukhtaar Saalax. Ila soo dhaweeya.
Awalan, salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Axmed Mukhtaar Saalax, kana socday galaaska form 2, waxaan ahay musharax u tartamaya jagada guddoonimo inuu noqdo. Waxaan ka socdaa xisbiga Alhuda. Dhammaan ardayda waxaan ka codsanayaa inay ii codeeyaan, insha Allah. Haddaan noo codeysaan, waxaan idin ballan qaadi doonaa in aan samayn doono xirfado kuwaasoo naga caawin doona dhan walba. Waxaan qaban qaabin doonaa isku xirka iyo midnimada ardayda. Waxaan samayn doonaa tartamo, hadday noqdaan tartamaha kuwa footballka ah, hadday noqdaan tartamo kuwa farshaxanka ah, kuwaasoo ciddii ku guuleysta lagu abaalmarin doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad noo codeysaan.
Haddii aad u aragteen dhiirigelin, codka waad ugu shubi kartaan. Bal aan aragno gudoomiye ku-xigeenkiisa, isagana kelmadda uu qaadan doono, Cabdilcasiis Ibraahim Cadaan, ahna xisbiga ee hadda Alhuda, waana wuxuu u tartamayaa jagada gudoomiye ku-xigeenka. Aan aragno kelmadiisa.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdicasiis Ibraahim oo ka socdo fasalka form 2 oona tartamayo gudoomiye ku-xigeenka ardayda. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeen. Waxaan ballanqaad doonaa fursadooyin oo badan oo micnaha rajeynayno, sida kubadaha ardayda iyo xirfado oo iyo midowga taabuurada ardayda. Waan mahadsantihiin.
Markaana ila soo dhaweeya xog hayahooda ee xisbiga Alhuda. Waxaana ila soo dhaweysaan Axmed Cabdulaahi Cali, isagana kelmadiisu ayuu qaadan doonaa. Bal aan aragno kelmadiisa.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Axmed Cabdulaahi Cali oo ka socda fasalka sideedaad oo u tartamay xisbiga Alhuda, insha Allah waxaa rajey doonaa inaad doorataan.
Waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu fagaare ka hadalka aad ugu dadaalaa, uuna cabsanayn markuu dad soo hor istaago. Haddii kale duudkaana soo aadi doontaa. Kuwaasna waxay ahaayeen xisbiga Alhuda, waana kaga mahad celinaynaa. Markaana aragno xisbiga hadda sanadkan dharka cadeyska noo soo gashteen ee galaaska ee ka socdaan. Aragno xisbiga Cumar Ibnu Khadaab oo hogaaminaya Xuseen Cabdulaahi Nuur. Bal aan aragno musharax waxa uu soo jeedi doono, kelmadiisa ayaan sii doonaa. Soo dhawow.
Illah salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Cabdulaahi Nuur, kana socda fasalka form 1, waxaana ay guddoomiyihii u taagan inuu qabto xilka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda. Bacdisalaan kadib, waxaan u baahanahay inaad codkiina siisaan anigoo xisbigeena yahay Cumar bin Khadaab. Haddaa codkiina siisaan oo waa ku guulaysano, waxaa ubaalayaa inaan qaban doono waxqabad tayo leh, cadaalad, sinaan, kala dambeyn.
Haddee tahay dhanka kubadda cagta, tartamada noocyada kala duwan oo qabanaya iskuulka Ubey Binu Kacab, haddee tahay xafladaha, anigoo kaashaeena maamulka iyo macallimiinta. Aan mahadsantiin.
Waxaan aragnay oo aan dhagaysanay Xuseen Cabdulaahi Nuur, ahna gadoomiyaha ee Cumar Ibnu Khadaab. Markaan aan aragno gudoomiye ku-xigeenkiisa Cali Axmed Cali, ila soo dhaweeya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacii Cali Maxamed Cali, kana socdo fasalka form 1. Waxaa ka mid ah xisbiga Cumar bin Khadaab. Waxaa rabaa inaan codka siisiyaa.
Ninba meel buu ku fiican yahay. Markaana ila soo dhaweeya xog hayahooda ee xisbiga Cumar Ibnu Khadaab. Waxaana ila soo dhaweysaan Cabdulaahi Nuur Maxamed iyo kelmadiisa.
Bismillah, awalan asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceega Cabdulaahi Nuur Maxamed, kana socona fasalka toddobaad, waxaan u tartami doonaa xoghaaye. Waxaan rajaynayaa inay codkiina isiisaan. Wixii dheeraadnana waxaa inii sheegay gudoomiyahayga. Waana mahadsantihiin.
Markaana aad ayaa kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee islamar ahaantana kelmadaha ay u qaateen musharaxiinta. Durba waxaa lasoo diyaarinayaa miiska codeynta. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay diyaargaroobaan, islamar ahaantana u diyaargaroobaan codeyntooda. Waxay soo arkeen xisbiga ee Alhuda ay soo arkeen, waxay soo arkeen xisbiga Cumar Ibnu Khadaab ayay soo arkeen, waxay soo arkeen xisbiga Xalane ayay soo arkeen. Hadda waxaa lagaga baahan yahay waa in aad taladaada iyo maskaxdaada aad qaadato. Yaad u codee laheed? Qalinka wax buu qorayaa. Qalinka maanta yaad ugu hiilin laheed? Yaa garab ugu istaagi laheed? Hadban waxaan bilaabi doonaa doorashada. Haddana ha loo diyaar garoobo codeynta doorashada. Waxaa diyaarsan madaxa arrimaha ardayda, ahna guddoomiyaha guddiga doorashada, iyo xubnihii la shaqeynayay waa diyaar. Xildhibaanada ayaan wici doonaa, iyaga oo markaas qalinka ay ku dhigi doonaan cidkay hadda u ogolaadaan inuu sanadkan hogaamiyo. Musharaxiintana waxaa leeyahay, waxaan rajey doonaa codadkiina insha Allah. Waan idiin yeeri doonaa oo mar kale ah, adinkoo oo soo dirsan doontaan hogaamiyahayna ama hogaamiyihiina ciddii codka idiin tiri lahayd. Musharaxiinta marka fasalada waxaa codeyn doonta, haddii Alla raali ka noqdo, galaaska form 4, form 3, form 2, form 1, sideedaad A, sideedaad B, toddobaad A, toddobaad B, toddobaad C, toddobaad D, lixaad A. Intaas ayaa codee doonto haddii Rabbi raalli ka noqdo. Taageersan tahay xisbiga Xalanine, hal tig ayaa siinaysaa. Haddii aad taageersan tahay xisbiga Alhudane, tag ayaa saaraysaa. Haddii ay dhacdo adigoo hal qof ah laba xisbi haddaa u soo codeyso, codkaada wuu guwanayaa. Hal qof aad tahay, hal xisbiyaa bis aa u codaynaysaa. Tusaale, magacaygu waa Maxamed Sidi Cali, waxaan taageersanahay xisbiga hebel ama xisbiga Isaa Cabdinajiib waa taageersanahay. Xisbiga Isaa Maxamed Yuusufna waa uu joogaa, xisbigana Ustaad Baari waa uu joogaa. Anigu Maxamed ah, xisbiga Ustaad Cabdinajiib haddaa tag siiyo oo Ustaad Baarina xisbigiisa aad tag siiyo, codkaada wuu guunaya. Qofkii codkaada ugu talagashana wuu khasaaraya. Maryan Cabdulqaadir waa ay codeysay. Xaliimo Maxamed Jimcaale waa ay codeysay. Faa'iso Yaxye Cali waa ay codeysay. Waxaan u yeerayaa Cumar Maxamed Cumar, Cabdisamad Cabdiraxmaan Maxamed, Xasan Maxamed Xasan. Xildhibaanada waxaa leeyahay soo xaadira. Aan u sii yeera qaybta gabdhaha: Raxmo Maxamed Jimcaale, Luul Cabdi Cali, Khadiijo Cabdulaahi Cali. Xasan waa uu codeeyey.
Maxamed waa uu codeeyey. Raxmo Macalin Jimcaale waa ay codeysay. Luul waa ay codeysay. Khadiija waa ay codeysay. Maxamed Xasan waa uu codeeyey. Hani Xasan Abuukar waa ay codeysay. Sabriin Maxamuud Xasan way codeysay. Cumar Maxamed Cumar waa uu codeeyey. Maxamed Cabdulaahi Salaad waa uu codeeyey. Faaduma Maxamed Xuseen waa ay codeysay. Yaasmiin Maxamed Xasan waa ay codeysay. Daahir Abshir Maxamed waa uu codeeyey. Waxaan u yeerayaa xildhibaanad Farxiyo Jimcaale Cali. Farxiyo Jimcaale Cali way codeysay. Muno Muuse Nuur way codeysay. Waxaan u yeerayaa Yaasmiin Aadan Xasan. Axmed Maxamed Cabdulaahi waa uu codeeyey. Xildhibaan Khaalid Cabdulaahi Xasan waa uu codeeyey. Waxaan u yeerayaa Mukhtaar Maxamed Mukhtaar, Cabdinaasir Daahir Axmed. Salmo Ismaaciil Jimcaale waa ay codeysay. Caaisha Cabdulaahi Maxamed waa ay codeysay. Cabdulle waa ay codeysay. Xildhibaanad Asmo Baarax Gili. Mustalif Axmed waa ay codeysay. Doonaa xisbiga loo codeeyey anigu waa ku dhawaaqi doonaa, ustaadka wuu sii gudbi doonaa, wuxuuna u gudbi doonaa warqadda uu farti ka saari doonaa macalinka ergada ay soo dirsadeen musharaxiinta, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way noo bilaabatay. Warqadda ugu horeeya, warqadda ugu horeeya. Gudyada waxay codsanayaan in qof kale oo nala shaqeeyo si markuu macalinka xagga u tago qof kalena oo soo bixiyo ka dabageeyo. Okay, diyaar waa markaas. Ardaydana si ay u wada arkaan waxaa codsan lahaa in saan loo jeediyo. Warqadda ugu horeyso waxaa loo codeeyey xisbiga Alhuda. Xisbiga Cumar ibnu Khadaab. Xisbiga Alhuda. Xisbiga Alhuda. Xisbiga Cumar ibnu Khadaab. Xisbiga Alhuda. Xisbiga Xalane. Durbo waxaa sacbinaya taageeradii xisbiyada kala taageerayeen. Xisbiga Xalane. Xisbiga Alhuda. Xisbiga Cumar ibnu Khadaab. Xisbiga Xalane.
Durbo waxaa sacbinayaan taageeradii xisbiyada: xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Xalane, xisbiga Alhuda, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab. Waa la socdaa, weerarku waa u socdaa. Xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Xalane. Walle sacbad badanaa u jeednaa, sacbiska meel buu u socdaa. Xisbiga Alhuda, xisbiga Xalane, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Xalane, xisbiga andhehe Alhuda, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab, xisbiga Alhuda, xisbiga Alhuda, xisbiga Xalane, xisbiga Xalane, xisbiga Xalane, xisbiga Xalane, xisbiga Alhuda, xisbiga Alhuda, xisbiga Cumar ibnu Khadaab. 15 warqad ka yar ayaa hartay. Xisbiga Xalane, xisbiga Alhuda. Hartay warqadii ugu dambeysa ee hoos u dhacday dambeysa ayaa hartay. Xisbiga Xalane. Goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada. Waxaa maanta marti ku ah mid ka mid ah ardaydii dugsiga ka aflaxday, Cabdulaahi Cabdishakuur ayaa kelmad sii doonaa. Waxaa leeyahay mas-uul, soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardada qiimaha badan, macallimiinta, maamulka iskuulka Ubeyo Binu Kacab ex Kuwait, waxaan leeyahay arooryo suuban.
Marka xigta waxaan u mahadcelinaa macallimiinta, maamulka ee barnaamijkan agaasimay una diyaariyeen ardada qiimaha badan ee dhigata iskuulka Ubeya Binu Kacab in loo yeelo maamul iyo hoggaan wanaagsan. Aniga waxaan ka mid ahay ardadii ka aflaxday iskuulka Ubeya Binu Kacab ee Kuwait. Haddana waxaan ahay guddoomiye ka tirsan guddoomiyaasha jaamacadda Horseed International University. Waqtigii ani aad joogay iskuulka ma lahayn hoggaan hogaamiye ardayda midowga iskuulka Ubeya Binu Kacab. Waxaa nasiib u yeelateen inaa yeelatiin hoggaan daacad ah. Waxaan leeyahay saddexda xisbi inta ku tartamayso, xisbigii soo baxa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay qof aanu guuldaraysanin ma guulaysto. Sidaas awgeed waxaan leeyahay wakhti kale iyo masab kale waa isku imaan doonaa. Waxaan leeyahay adinkana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ahna guddoomiyaha guddiga doorashada Macal Cabdinaasir ayaa natiijada ku dhawaaqi doono, isaga ayaan soo dhawey doonaa.
Kan maanta waxaa ku tartamay saddex xisbi oo kale ah: xisbiga Cumar bin Khadaab, xisbiga Xalane iyo xisbiga Alhuda. Dhammaantoodna waxaa loo muujiyey taageero aad iyo aad u badan oo dhan walba ka socto. Maanta inta ay socotay codeynta, waxa ay maamulka dugsiga u asteeyeen in ay codeeyaan 165 arday oo ka kala socta fasal walba ee iskuulka, kaasoo ka kooban 11 fasaladood, halkaasoo fasal walba ay ku qaateen min 15 arday. Inta codeynta ay socotay waxaa codeeyey 163 qofood, waxaanan codaynin laba arday oo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo dhigta fasalka lixaad iyo Cabdinuur Maxamed Axmed oo dhigta fasalka form 3. Guud ahaan intii soo hartay ee 163da arday kale waa ay codeeyeen. Doorasho qof iyo cod ah ayaana halkan ka dhacday. Saddexda kaalin, kaalinka koowaad, kaalinka labaad, kaalinka saddexaad, waxaan ka bilaabaynaa ardayda kaalinka saddexaad ka gashay doorashada. Maanta waxaa kaalinka saddexaad soo buuxiyey xisbiga Xalane oo keensaday 42 cod. Waxaan dhammaan ardayda ka codsanaynaa, maadaama ay musharaxiin ahaayeen, ay tartameen, in ay niyad dhis u sameeyaan, ay gebi ahaantooda si wada jira ardayda ay ugu sacbiyaan xisbiga Xalane. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Midda kaalinka labaad waxaa galay xisbiga Cumar binu Khadaab oo keensaday 44 cod. Kaalinka koowaadna waxaa ku soo baxay oo nasiib u yeeshay in uu noqdo hoggaanka midowda ardayda iskuulka Ubaya binu Kacab Primary and Secondary School ex Kuwait, xisbiga Alhuda. Oo halkaas ku keensaday 77 cod. Waxaan ka rajaynaynaa xisbiga Alhuda in ay ka soo bixi doonaan xilkii loo igmaday ee loo magacaabay oo ah guddiga midowga ardayda iskuulka Ubaya binu Kacab. Waxaan ka rajaynaynaa In ay ka shaqayn doonaan ayna haqabtiri doonaan dhammaan baahiyooyinka ardayda, ha ahaadaan dhanka waxbarasho, ha ahaadaan dhanka ciyaaraha, ha ahaadaan dhinac walba oo arday arday kale uuga faa'iidayn karo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa in aan sacab loo wada dhan yahay aan u muujino xisbiga guulaystay ee Alhuda.
Markaana musharaxa waxaa soo dhaweynaya Cabdirashiid. Waxaa leeyahay soo dhowow, kelmadaada hambalyada iyo mahadcelintaada ayaan rab.
Awal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Cabdirashiid Axmed Cabdi Cali, waxaa maanta ugu hambalyaynayaa xisbiga Alhuda. Waxaan rajaynaynaa inay noo qabtaan waxay haddaa noo sheegeen, insha Allah.
Waa hadaag, aad uu u mahadsan yahay. Waxaan sii doonaa Cali Maxamed ayaa sii doonaa. Waxaa leeyahay soo dhowow mas-uulow, kelmadaada ayaan rabnaa in halkan aa ka soo jeed adoo u mahad celi doono ardaydii oo ama xildhibaanadii maxaa la kuu soo codeeyeen, una hambaliyo doono xisbiga guuleysta.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigo magacay Cali Maxamed Cali, kana socda fasalka form 1. Waxaan leeyahay hambali.
Aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Waxay la soo dhaweysaan Cabdicasiis Ibraahim Cadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdicasiis Ibraahim oo ka socdo xisbiga Alhuda. Marka kow waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo nuu soo dhameeyey si nabad ah. Si mar kale waxaa u mahad celinayaa ardaydu see noo waqtigooda noo geliyeen, codkooda noo siiyeen, sida macallimiinta waqti noo geliyeen. Waxaa sheega ma aqaan wallaahi. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil ila soo dhaweeya si uu markaas kelmadiisa uu u dhiibto.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ismaaciil Maxamed Maxamuud oona ka socda galaas toddobaad Alhuda, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soo dhaweysaan Cabdulaahi si markaas uu kelmadiisa hambalyo iyo kelmadiisa mahadcelin uu u dhiibto.
Awalan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo ugu diraynaa walaalaheena. Haddaba haddii ay iiga badiyaan ma anaga aa badin, waa halkii meel, waana Kuweyt oo badisay ama iskuulka Ubay bin Kacab oo guul qaaday. Waana mahadsan yihiin, waan u hambalinaynayaa.
Waa hagaag.
Barakaatu. Marka hore Ilaah amaad iska leh iyo dhammaan dadka noo codeeyey, waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacii Xuseen Cabdulaahi Nuur, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan xisbigii guulaystay ee guusha raacday ee xisbigaas Alhuda. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ciddii ay ka wiicatay guushana, nimaan guuldareysana ma guulaysto. Waxaa inoo dhiman sanad dambe, insha Allah.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Axmed Mukhtaar Saalax, kana socda galaaska form 2. Marka hore waxaa mahad u sugnaatay Alle, kaasoo inta nagu soo kulmiyey, si qurux badan noogu bilaabo doorashadeena, si qurux badan noogu dhameeyey. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intii codeysan waa mahadsan, inta aan codeyn waa mahadsan yihiin. Intaas gubeen.
Waxaan u yeerayaa maamulka ee dugsiga ee Ubay Ibnu Kacab ex Kuwait, Ustaad Cabdilcasiis Cumar Cusowow, iyo kelmadda xirxiritaanka ee hadda munaasabadda.
إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. أولا، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waan soo koobayaa. Aad iyo aadaan uga cudur daaranaynaa ardadayna qiimaha badan ee kululaatay ee kuleelka dareemay. Waxaan kaloo aan ka tacsiyeynaynaa maadaama ardadu ay wakhti badan dhulka fadhiyeen iyagoaan wax jimicsi aan samaynin. Intaa kadib, waxaan kaloo u mahadcelinayaa sida qiimaha badan nidaamka iyo kala dambaynta ku dheehan tahay oo ay u fadhiyeen, u dhegaysanayeen, markhaatigana una oga ahaayeen doorashada qiimaha badnayd ee maantay aynu qabannay oo ay ku guulaysteen xisbiga lagu magacaabo Alhuda. Intaa kadib, maantay waxaa halkan ku baratamay saddex xisbi. Saddexdii xisbi innagu inay wada taliyaan ma doonaynin. Waxaynu doonaynay in cid ka mida xisbiyadaasi aynu talada u dhiibanno, ardada ayagoo isku duubanna Intooda ugu badan waxay talada u dhiibteen xisbiga Alhuda. Alhuda waxaan leenahay waan idinkugu hambalyaynaynaa sida qiimaha badan aad u tartanteen una guulaysateen. Hambalyaan idin leenahay 1001 jeerba. Xisbida kale ee laga guulaystana waxaan leenahay jaanisku maanta bis ma furna, maalmo kaluu furan yahay. Isa soo adkeeya, ololihiina xoojiya. Waxaan idin rajaynaynaa sanadada dambe in adinka aad guulaysan doontaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ustaad Cabdinaasir, Ustaad Maxamed Sayid Cali Xabeeb, oo maalin walba saan oo kale u taagan in ardada baahiyahooda iyo howlahay u baahan yihiin oo ka xaqabtiro, oo xaqiiqiyan la'aantiisa maanta hoolka uusan shidmi lahayn. Dhammaan macallimiinta isku duub, ayagoo isku duuban waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.